Wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida, Axmed Buubaal Agane, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha xafiiskiisa, ayaa ugu baaqay ganacsatada dowladda deegaanka Soomaalida inaanay koror ku sameynin qiimaha miciishada kala duwan ee ay iibiyaan.
Annagoo ogeyn shaqadeedana ay ahayd muddooyinkan dhowna bilana aan soo wadnay kormeerro kala duwan oo qaarkood albaab to albaab ay ahaayeen, micnaha meherad to meherad aynu samaynaynay, kaasoo ujeedooyin badan lahaa, ka hadlayay xakamaynta ganacsiga sharci darrada, islamarkaana tayinta ganacsiga sharciga ah, sidoo kalena maciishada iyo sixirkeeda ama qiimaheega isaguna wajahayay. Maantana nuxurkan markaan sii galno, ujeeddada maanta sidaad sheegtay wuxuu ahaa inaan soo ogaano, iyadoo oon ognahay supply chainkii ama wax soo saarkii ama keenidii maciishadaha kala duwan, ha noqoto kuwan dee cunooyinka iyo qalabka daawooyinkaba.
Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in la diyaariyey guddi heer qaran ah, islamarkaana miisaaniyad gaar ah loogu talagalay xanuunka coronavirus.
Sidaan ka warqabno, waxaa kaloo iyadna jirto in dowladda Etoobiya uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed arrintan ahmiyad ballaadhan la siiyey. Guddigii heer qaranna shalay kulankii ay yeesheen miisaaniyad ballaadhan oo kabitaan ah oo arrintan keliya lagula tacaalaya in loo qoondeeyey. Waxyaabahan iminka sida caafimaadka ee ah alkoolada, glovesiga iyo face maskyadana si special case maalmo gudaheeda waddanka sida daadka ay xarqin doonaan insha Araxmaan. Inta laga gaadhina waxyaalihii sii jiray ee kaydka ahaa inay ka badan yihiin. Marka dadka isku dayaya arrimaha inay mataqaanaa ka bayac mushtiraanna in hay-adihii ay khusaysay aynu la kaashan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, tallaabadeedana ay qaadan doonaan. Wax sabab ah oo maanta ama gabaabsi ah oo dhinaca dawo hadday noqoto iyo dhinac maciishad ka jira oo ay seynta ugu dari karaanna inayna jirin. Sidaa daraaddeedna shacabku iyagoo normal ah, kalsoonidooda qaba, inay ganacsadaan, dhegaystaan fariimaha laamaha kala duwan ee heer qaran ilaa heer deegaan ee loo diyaariyey.
Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.